Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba daawadaysan waa idin salaamay. Walaalkiin Cali Muco Shariif. Maanta mar labaad waxaan la fadhiyaa qof aad u qiimo badan. Waa macalimad Saamiya Yuusuf Cali, maasha Allah, oo anagana waxaan aad ugu mahad celinaha waqtigeeda qiimo badan ay siisay, oo aan isleeyahay qodob maanta laga hadlayo, qodob oo muhiim ah reer Maraykan, reer Canada, reer Africa, reer Yurub. Qodobkan maanta ila alaakhira way anficaysaa, maxaa yeelay waxaan ka hadlayna waxaa waaye caruurteena oo Ilaahayna siiyey, oo Nabi sal sl wuxuu dhahay: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uul can raciyatih." Yani kulligiin mas'uul baa idin saaran. Mas'uulkan waxa waaye haddaa hooyo tahay, haddaa aabba tahay, hadduu owlaad Ilaahay ku siiyey, owlaaddaas sidee aad ula dhaqmaysaa? Maadaama maanta qof expert aan haysano, maasha Allah, Saamiya Yuusuf Cali, arrimahan in ilmaha la koriyo oo tarbiyad fiican la siiyo, intee qayb weyn ee bulshada ay ku leedahay?
Korinta ilmuhu horta waxa weeye hawsha ugu adag ee bini aadanka soo marta. Mas-uuliyadda waalidkuna waxa weeye inay ilmahan u diyaar gareeyaan nolosha sugaysa. Marka waxa weeye waa culays weyn, laakiin kaasaa wuxuu u baahan yahay waddo loo maro oo saxa. Waxaa kaloo dhacda in waddo la maro khalad keeni karta oo ilmihii noloshiisa baabi'in karta. Markay noqoto tii ahayd waddada wanaagsan, waxa weeye in ilmuhu helo waalid arkaya, waalid u dhow, dhegaysanaya, dareenkiisa korinaya. Marka haddii su-aashan ku siiyey aanay matalan dee taad filaysa ahayn, waxa weeye waxaad isku dayi kartaa inaad si kale ii weydiiso.
Su-aasha aad aan u fahmay, Ilaah ku barakeeyo. Waxaan aragnaa hooyo, aabbo iyo carruur korsanayaan, laakiin waxaas leedahay gurigii ama wadafahamkii ama ilmihii si loo korin lahaa qof unba culays ka saaran tahay, badankaba hooyaday saaran tahay. Aabbaha wuxuu ku mashquulaa inuu soo adeego oo soo shaqeeyo oo taxi saaran yahay ama truck saaran yahay. Wuxuu leeyahay waan soo shaqeeyaa. Marka arrimahaas oo kale, maadaama khibra uu leedahay, ma dareentay mise waa aniga wax aniga iska leeyahay?
May, waa mid jirta. Weliba innaga marka dib ugu noqotid waddankeenii, hooyadu waxay ahayd guriga hoostiisa ayay mas-uul ka ahayd, aabbuhuna guriga gudihi, waxaan jeedaa dibadda. Laakiin maadaama aynu dagaalyamadooynu soo qaxnay, mas-uuliyadda waalidku waxa weeye waa in mid waliba 100% hayo. Adoo dibadda ka soo shaqeeyey, hooyooyin badaniba, aabbayaal fara badanna dibadda ka shaqeeyeen, hooyooyinna way ka shaqeeyeen. Haddana marka guriga la yimaado, caruurtu labada waalidba way u baahan yihiin, oo waxa weeye qof waliba qofka kale ayuu inuu iska dhexar ka tahay. Gabadhu hooyadeed bay aada ugu baahan tahay, wiilku waxa la yidhahda mid walba ka u eg ayuu u baahan yahay. Haddana labada waalidba waa loo wada baahan yahay. Marka in mas-uuliyadda la wada qaybsado, weliba laga sii wada hadlo oo lagu sii diyaargaroobo, la yidhahdo mas-uuliyad baynu qaadno, waynu isguursanee, maxaa wadadaynu u marnaa habka korinta? Maaha wax iska soo dhaca. Korintu waxa weeye waa in labada qof ay intaanay ilmaha dhalin iyo markay dhalaan labadaba ay u haystaan waddo loo maro.
Ilaah ku barakeeyo. Bilasaf waxaan aragnaa marka hooyo aabbo oo isfahmi waayeen oo laga yaabaa in la kala tago, in mas-uuliyadda culeyska badanka oo hooyada korayso. Hooyooyin qaar waxaa jira oo hoosha fahamsan inuu calafka dhammaaday, laakiin xiriirka aabbaha weli way haayaan. Qaarna aabbihii maba la soo marsiin karo. Ilmo waxaa arkaysa 20 jir ah oo hooyadiis aabbihiis aan arkinba. Marka arrimahaas oo kale ma ku soo martay iyo maxaa kula talin lahayd?
Arrintaas horta waa arrin jirta. Innaga waddankeena haddaan dib ugu noqono, labada dhallinyaradii markay kala boodaan, ehel iyo arqab iyo abti iyo dad fara badan baa xidhiidhin jiray oo siin jiray wargelin iyo talo. Haddeer waxaynu nahay laba dhalinyaro ah oo isguursatay ayaa kulmaysa. Waxa kaliya la samaynaya waxa weeye markaaba inay kala boodaan. Waxaa loo baahan yahay meel walba dawadeedu way taallaa. Guurka markay noqoto, haddii hooye aabba aanay kuu joogin amba aanay awood u haynin inay ku caawiyaan, dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay raadsadaan wax la yidhaahdo therapy, oo ah marriage therapy, qof ay afgaranayaan. Taasina waxay keenaysaa inay tusto in sideen reerka u wada haysan karaa. Markaa lama tago marka reerku burburo ee labada qof mid walba ka kale cunaha ku dhegsan yahay. Waa in
Haddaan Soomaali nahay, therapy markaan u tagayo waxayna la tahay foolxumo ama inaan familkayga aan expose ku sameynayo. Arrintaas ma jirta mise waa loo baahan yahay inuu qofka therapy u raadsado?
Sida marka nabar kugu dhaceed aada lug ka jabtid amba madaxu ku xanuuneed bugtid, sidaas sideedaa loo baahan yahay qofku inaan talada guriga haddaanad karayn loo tago. Way sameeyaan dhalinyaradu imaka. Welibaan waxaan ogahay dhalinyaro U taga intaan reerku burburin oo yidhaahda waxaynu kasii hortegaynaa in reerkeenu burburo ee ma u tagnaa. Taasina waxay keenaysaa in la baro markaad cadhootid ee aad ninka ku kacsan tahay, amba gabadhay amba ninoo aad gabadha ku kacsan tahay, maxaad sideed u dhaqmi. Markaa reerka burburkiisa in laga hortago, sida xanuunkaba loo yidhahdo foob waxaa loo sameeyaa ka hortag ayaa loo baahan yahay. Marka waa talo cusuboo soo kordhay.
Waa qodob muhiima waaye. Tan kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa waaye, caruurta guriga lagu hayo tarbiyadooda intay ay hooyada ay ka qaadanaysaa ama aabaha ka qaadanaya, mise labadooda waa jin waaye, mise mid baa miisaanka culus qaataa?
Sida aynu ognahay, inta badan mas-uuliyaddu aad waxay u saarantay hooyada, taasi cidinaba ka, laakiin muhiimaddu waxa weeye aabbuhu hadduu doonayo in gurigiisu uu hagaago waa inuu xidhiir la leeyahay gabadhuu ku yidhaahdo maxaad u baahan tahay, qofba waxbuu ku wanaagsan yahay, maxaan kaa caawiyaa si maaragta culayska ku haysta kaaga yaraado, oo caruurteennu noqoto kuwa ka faa'iidaysta, gurigeennu inuu noqdo guri hagaagsan oo aan qofna qofka kale dhibsanaynin.
Waxaan aragnaa ninka iyo odayga markuu gabadhiis oo barigii hore shukaamiska uu shukaansanayay oo gabadha hadiida usoo iibi kafey aad macmacaan iyo romantic iyo strawberry ama fraawal afka laisku gelinayo, jeceelkaas maalintuu caruur dhasho jecelkaas waa baaba'ay. Sababaha keena maxaa waaye?
Anu waxay la tahay inuu jiro horta waxa weeye labada qof markay hore isguursadaan waqti badan baa la hayaa. Ilma markuu yimaado waxa weye waqtigii waxaa ka baxaya labada qof, laakiin waxaa la yidhaahda waxaa loo samaystaa oo reeraha doonaya in noloshooda ay hagaajiyaan waxay yidhahdaan waxaan samaysanaa bishii amba usbuucii mar aanu samaysano anagu date keligayo. Sababta loo samaynayana waxa weeye amba hooyo xagga aabbaha kasoo jeeda amba hooyo xagga muxuu ahaa gabadha, yacni waalidka dhalay labadan qof ayay ballan la samaystaan si ilmaha loo geeyo oo lagu yidhaahdo aniya odaygii amba aniya xaajiyadeydii waxaan u baahannahay inaan waqti wada qaadanay, hooyo maydu naga hayn ilmaha. Waa in loo diyaar garoobo si reerkani u jiro, waa in la samaysto si loo cusboonaysiiyo kalgacalkii markii ay labada qof oo keliya ahaayeen, si loo cusboonaysiiyo waa inuu jiro labadan qof ay maalin kafee samaystaan.
Ka waran dhaqanka Soomaaliya wuxuu noqday hadda ninka odayga hadduu dhaho "Ani maanta xaajiyadeeda baan date u bixinaa", in lagu qoslo ama yaa hoos loo fiiriyo oo ninka odayga ka xishoona inuu dhaho "Aniga xaajiyadeeda date baan tegaynaa." Marka dhaqanka maa xun mise meesha maxaa qaldan?
Horta kelmadda date inay meelaha isticmaalaan maaha wax laga hooye aababa inaan garan, laakiin uu ku yidhaahdo waanu ilmihii baan ku mashquulay, waanu ku daalay, waxaan u baahanay waqti, muxuu ahaa anagu labadayadu waqti soo wada qaadanee, ma noo haysaa hooyoy amba sodohdaye amba ma garanaysaa sodogay, ma noo haysaan waqti ay ilmaha naga yara qabataan.
Sawirka oo ugu weyn aan ognahay caruurta guriga waa waalidka, waa hooyo aabbo. Marka hooyo aabbo markay amar ay amrayaan caruurtooda inay shay inay sameeyaan, marka shaygaas ma lagu baahan yahay waalidka iyo aabbaha iyo hooyada in arrimahaas arrinta ay farayaan in ayaga laga arko, mise waa amar iska bixinayna kaliya, orday quraan baro, ordoo lagshaha maxaa la homework sameey, ordoo kan sameey, laakiin ilmihii maba arkaan waalidkii ayaga waxa ay sameynayaan. Arrintaas see u aragtaa?
Horta waxa weeye in waxyaalaha koritaanku wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, in dee waa wax isdaba jooga. Waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer ilmuhu waxaad ku tidhaahda ma maqlo, laakiin waxaad samayso ayuu arkaa. Marka waxa weye ficilkaagu waa inuu ilmahaagu arkayo waxaad adigu tahay. Tan kale ah maaragtay aabbuhuna af ku hadlayo, hooyaduna af ku hadlayso, ee ilmihii dhexdooda ka faa'iidaysanayeen, waxa weeye tala kastoo guriga ka soo baxaysa waa in haddii ilmahaagu wax kuula yimaado ku yidhahdo halkaa iyo halkaasaan waxaasan samaynaya, aad ku tidhaahdid aabba ma ogyahay. Haddii hooyo lagu yidhahdana muxuu ahaa, haddii aabba lagu yidhahdana uu ku yidhaahdo hooyo ma kugu raacsan tahay. Labada qof waa inay meel u wada taagan yihiin koritaanka caruurta.
Sida caadadii ahayd, Sheekh Cali Macow Shariif, haddan waxaan weydiinaynaa Sumeya Yuusuf Cali yaa waaye?
Anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed ku dhalatay Hargeysa. Sidii dhacday dad fara badan ku dhacday qaxootiyadii ka timid wadankan Denmark 1986kii, macalinimo ku qaadatay Denmark oo 32 soddonkii sane ugu dambeeyay ku shaqaynaysa macalinimo Copenhagen.
Maasha Allah, Sumeyaan dhahay waa Saamiya raal ahda insha Allah. Su-aalaha ugu dambeeya insha Allah tacaala, arrimahan aan carruurta ka shaqaynaysay marka kugu cajiibsanaay arrin aan la yaabtay ma jiraa noloshaada isleedahay waxaan wow waxaan uba cajiib nolosha kusoo maray?
Waxyaalaha runtii cajiib geliya waxaa ka mida, maaragtay, in aan ilmaha mararka qaarkood tarbiyad lagu la moodayo inay u fiican tahay ilmihii lagu hayo, oo ah la odhanayo sidaasa anigaba hooyada ii soo korisay. Waayo tarbiyaddu amba korintu ma aha wax, maaragtay, yani beri waxbaa la samayn jiray lagu sii daba wado. Waxaa loo baahan yahay meeshaad joogtid ilmahaad dhashay ma yahay adigoo kale ma ahaa. Waxa markaa waxyaalahaas waxa weeye in la yidhaahdo qof waliba wuxuu la soo dhashay personality, amba qof waliba wuxuu la soo dhashay shakhsiyad gooniya, sidii yahay ayaad ku tarbiyadeynaysaa. Markaa tan ah waxaa loo baahan yahay isbeddel iyo feker iyo in la raadsado markay sheekadu xumaato. Waalid markaa tahay, teenage baad korsanaysaa, markay taladu xumaatana aad raadsatid cilmi kororsi, aad tagtid library-ga oo tidhaahdid ilmahaygu sidaas u dhaqmaa, amba qof barta tarbiyadda la hadashid si aad u keentid horumar ood ilmahan u caawin kartid.
Macalimad Saamiya, su-aasha ugu dambeysay, nolosha markay ugu farax badneed ma xasuustaa?
Waxaan odhan karaa waxa weeye runtii markaan hooyo noqday oo imika laga joogo de waqti badan. Marka runtii waa ood wixii ubaxii aad dhashay aad aragtid. Mar labaadkii kasii farxadda badnayd waxaan odhan karaa waxa weeye markii caruurtayda caruur dhashay ee aan anigii dareemay, maaragtay, in maaragtay ayeeyo noqday. Marka waxa weeye ood waqti badan baanu hayaa iyagii. Marka waxa weeye markaan dhalay iyo markaan kuwan dhalay ay wax sii dhaleen.
Maadaama dad badan Maraykan iyo America iyo Yurub iyo African laga daawanayo maanta, qodobka aan ka hadlayn ay tahay tarbiyadda awlaadda ilmaha, taladaada ugu dambeysa aad siin lahayd, maadaama furitaankii batay, dhibaatooyinka batay, ilmo badan xabsi ay ku jiraan, bal aday see kula tahay ra'yigaaga, maxaa ummadda siin lahayd?
Waxaan odhan lahaa waxa ugu muhiimsan ee tarbiyadda kow ka ahi waxa weeye isdhegeysi. Ilmahaagu waa inuu dareemo inaad maqashay waxna, qofna laguma cadaadiyo waxaanu diyaaru ahayn. Marka isdhegeysi iyo ilmahaagood u dhowaatid waa talada ugu weyna siin lahaa.
Intaas wuxuu ahay interviewgii aad u qiimo badanaay walaasheena maclimadda Saamiya Yuusuf Cali. Ilaaha barakeeyo. Hadduu videon kusoo gaaro, howsha qabaleed waa taqaanaa, ma kuusha sheegaya maanta dhan. Haye, shaqeysa insha Allah. Asalaamu calaykum.